Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shakhsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow, waddo uu Siciid Deni gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii qalad baa ku jira in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu isdaba soconnay. 19-kii waxa weeyaan Nofembar ayuu madaxweynuhu wuxuu maray Waaciye, anna 20-kii baan imid. Shakhsi waxaan ka helay SEC, waxa weeyaan amniyaadkeeda ka mid ah oo reer Buuhoodle ah. Arrintii baan yaan u sheegay, waxaan saasaa jirtan iyo waa laygu daba jiraa. Deedna wuxuu igu yidhi, waa si wacan, maxaad doonaysaa? Waxaan u baahanaya baan ku yidhi, anigu Puntland ma kala aqaan systemkeeda waxa weeye iyo securitkeeda. Waxaan u baahanahay in aad xiriir iga siiso. BMBF nin ka mid oo Dhulbahanta ah oo Garaad la yidhaahdo ayuu lambarkayga siiyey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu ii soo diray qarashkaygii aan ku imid iyadoo lay wado. Waxaa la ii keenay sarkaal, yani waxa weeye waxaan imid xafiiska, waxa weeyaan yani waxa weeyaan xafiisyada laamaha amniga xafiis ka mid ah baa lay keenay. Saasaa laygu soo dhiibay, saasaan macnaha waxaan ku xirnay saas. Anu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda. Runbaa fiican, waxaan ku diiday raganimadayda, ma garatay? Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, anugu soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Saacaddu saa u dhaafay, waxa laga yaabaa inay boqolaal gaari mareen. Rakaab baan ahaa. Markhaati waxaan haystaa New Police in aan la kulmay anoo Puntland ba soo gelin. Markhaati kale waxaan haystaa in xataa ay Somaliland ii yeereen, macnaha dee nimankaana wax naga dhexeeya waad ogti, nin reer Hargeysa dhan annagaa kugu baahanay, imow. Ma garateen? Yacni waxa weeyaan anoo wax badan qiimaynaya oo hadda halkan aanan ka sheegaynin, anoo qiimaynaya yaan waxaan doortay in waxa weeyaan inaan dowladdeeda waxa weeye Puntland aan u imaado, dhahana war magaaladii iyo degaankii waxaaya waxaasaa ka jira, anigana waxaaya waxaasaa laygu talagalay, waana ka baxay. Qof baanan dilin, qarax layguma soo qaban, qori layguma soo qaban, anaa iskeenay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.